Qofka sooman ee haddana ku mashquulaya waxa internetka amba baraha bulshada isticmaalaya weliba si joogtaa, sida TikTok iyo YouTube-ka la ayuu xusay iyo kuwa kale la midka ah, wuxuu ka daawanayaana uu yahay waxyaabo iska liita oo iska rakiisa, sida qosol qosolka oo kale, waxyaabo lagu qoslo oo kale. Arrintaasi soonkiisii maxay yeelaysaa?
In qofku isagoo sooman cuntada uu dhadhamin karo lilxaaja, xaaje keentay awgeed, sida qofkii dabaakha ahaa iyo dee qofkii dadka afurkii cashadii u diyaarinayay, saxaabo badan bay ka sugnaatay iyo in badan culimaduna wax khilaafa kamay keenin. Waa haddii xaaja keenta, haddii kale waa laga fiican yahay. Waxaa dhici karta dee qofku intuu macaansado inuu liqo. Qofku hadduu idhaa anuu taraawiixda marka dambaan tukanaya waan usoo kici doonaa, wax dhibaatay kuma jirto, lahu dalik, waa arrin u bannaan. Waxaa qura laga hadlayaa waa sideebaa fadli badan, ma inuu imaamka iyo jamaacada la tukado mise in uu hadhow xagga dambe uu kelidii iska tukado. Waxaa fadli badan salaadan taraawiixda inuu imaamka la tukado.
Weydiiyahani wuxuu leeyahay, adigoo sooman ma isticmaali kartaa dawadan ilkaha lagu caddeeyay Colgate loo yaqaano?
Afku marka soomka laga hadlayo, afku wuxuu ka mid yahay jidhka inta muuqata. Marka wixii afka galaa soomka ma buriyo, oo dee uu adigan weysaysanayaba biyo afka gelinaya. Inaad markaa ku xeel dheeraato sandaarsigii iyo luqluqashadii ayuun baan lagu ogolayn si aanay biyo kuugu baxsan. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxu uhi baaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Sandaarsiga ku xeel dheero oo biyaha naqaska ku jiid inaad soomantay, ma haddaad soomantay sidaa ha yeelin si aanay biyuhu kuugu baxsan. In qofku isagoo sooman cuntada uu dhadhamin karo lilxaaja, xaaje keentay awgeed, sida qofkii dabaakha ahaa iyo dee qofkii dadka afurkii cashadii u diyaarinayay, saxaabo badan bay ka sugnaatay iyo in badan culimaduna wax khilaafa kamay keenin. Waa haddii xaaja keenta, haddii kale waa laga fiican yahay. Waxaa dhici karta dee qofku intuu macaansado inuu liqo. Waxaan uga jeedaa in cunto afka gashay inaanu soomku kaga jabayn bay taasi daliil u tahay. Marka dawadan lagu cadaydo, haddii qofku uu ku cadaydo oo afkiisa aanay dhaafin oo wax ka mida aanu liqin, soomkiisa waxba noqon maayo. Laakiin culimadu waxay idhaahdeen maalinka Ramadaan qofku inuu iska daayo ayaa fiican, waayo waxaa dhici karta in wax ka midii ilkaha ay kala dhex galaan ama ay afkiisa ku hadhaan meelaha laalaaban iyo meelaha qarsoon. Marka dambe markaa candhuuftiisa waxaas inuu raaco uu liqo ayaa dhici karta. Marka inuu iska daayo ayaa fiican, laakiin isagoon waxba liqin dawadaas, dawadii cadaygu ku cadayday oo qura soom kaga jabi maayo. Hadduu wax liqo ayuunbuu soom kaga jabaya, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilkan amba weydiiyahani wuxuu leeyahay, salaada taraawiixda iyo salaatuleylku isku mid miyaa? Se farqiga u dhexeeya waa maxay? Qofku haddii uu xagga hore iska daayo oo habeenkii xagga dambe uu ka tukado, sax miyaa?
Salaada taraawiixdu wax kale ma aha, waa qiyaamu leyl fi Ramadaan, waa salaatuleylkii Ramadaan la tukanayay. Salaatuleylka kale Ramadaan waqti aan in la tukanayo waxay kaga duwan tahay in la sunneeyey oo la sharciyey in jamc lagu tukado, oo nebiga calayhi salatu salaam saxaabadu ay la tukadeen. Markii dambena arrintaa uu joojiyey inuu ka baqay in la faral yeelo oo ummaddiisu ay kari weydo. Markii arrinkii laga baqayay meesha uu ka baxay, waxyigu uu go-ayna, inay saxaabadii dee halkii ay kasii wadeen. Waqtiga Abubakar jamaca waa lagu tukan jiray, laakiin imaam quri dadka ma tukan jirin, 3 iyo 2 iyo 4 iyo intiisa shaaba goonni wada tukanayeen. Cumar ibnu Khataab baa radi allahu canhu dadka imaam ku mideeyey, Ubay ibnu Kacab. Saxaabaduna iskumay khilaafin masaladaas, waa ijmaacu saxaaba in salaatu leylka fi Ramadaan jamaaca lagu tukado. Axaadiida qaarna way ishaaraysaa, sida qowl nabiy calayh isalatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyl. Marka salaatuleyla waxaa la dhahdaa marka salaada cishaaye qofku uu tukado wixii ka dambeeya salaada salaad habeene ee la tukado. Marka sunnihii cishaayiga ma aha, Wixii sunni cishaa'iga aan ahayn ama salaado kale qofku uu qalaynaya aan ahayn, salaad habeen in la tukado ayaa salaatuleyl la. Marka taraawiixdu waa min salaati leyl, salaatuleylkay ka mid tahay. Qofku hadduu idhaa anuu taraawiixda marka dambaan tukanaya waan usoo kici doonaa, wax dhibaatii kuma jirto, lahu dalik, waa arrin u bannaan. Waxa qura laga hadlayaa waa sideebaa fadli badan, ma inuu imaamka iyo jamaacada la tukado mise in uu hadhow xagga dambe uu kelidii iska tukado. Waxaa fadli badan salaadan taraawiixda inuu imaamka la tukado, sida xadiidkaas aynu akhrina uu tilmaamayo, man qaama cala imaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Arrintaasina u diidi mayso inuu hadhow hadduu soo kacana uu tukado. Salaatuleylku sideedaba ma laha xad aan la dhaafin karin. Habeenkii haddaad 100 ragcadood tukan karto wax mushkilada ma leh ama ka badan. Waayo rasuulku calayhi salatu salam wuxu uhi salaatu leyli mathna mathna, ilaa goorma? Faida khashiya axadukum asubxa falyarkac rakcatan tuutiru lahu ma qad salla. Ilaa habeenka o dhan buu labalabadaa iska wadi karaa sida xadiidku tilmaamayo. Hadduu midkiin ka baqa markaa inuu waagi ku bariyo, hal ragcada ha tukado oo salaaddii habeenka o dhan uu soo tukanay witri uga dhigto. Culimada qaarna ijmaac bay kusoo naqileen sida Alqaadi Ciyaad iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya inaan salaatu leylku aanay xad lahayn. Xadiidka Caaisha ee 11-ka tilmaamaya ma tilmaamayo salaadaasi inay intaasuun tahay oon la dhaafin karin. Intuu nebigu calayhi salatu salaam tukaday ficlan ayuunbuu tilmaamaya. Qofkii sidii nebiga calayhi salatu salaam u tukanay sida Sheikhulislaam uu yidhaahdo oo dee salaaddii dheeraynaya, intaa inuu tukadaabaa u fiican oo dee intaa inta badan kama badin karaba. Qofkii aan sidii rasuulka calayhi salatu salaam qiyaamka iyo rukuucdii sujuuddii aan u dheeraynahayn, waxaa u fiican inuu ragcadaha badsado, inuu ragcadaha badsado ayaa u wanaagsan oo ragcado badan habeenkii waxa weeyaan uu tukado. Marka laba witrina ma tukanayo habeenkii, oo hadduu witrigii imaamka la tukaday uu doono habeenkan nuska dambena inuu tukado, wuxuu tukanayaa salaad bilaa witriya buu tukanaya. Nabigu calayhi salatu salam wuxu uhi laa witraani fi leyla. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik sheekhana. Saa'ilkani wuxuu leeyahay wakhtigan imika haddii la iska daayo daymoodka ka waran markuu muadinku marayo xaya cala asalaah xaya cala alfalaax ee daanka la leexinayo?
In la daayo ma aha, waayo deyntu waxay ku salaysmaysaa uun in laga dhigo xikmadda ku jirta iyo sababta loo jideeyey daymoodka markuu xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax leeyihi in dadka xaggan xigiyo kuwa xaggan xiga codku uu gaaro. Marka daliil dee intaa tilmaamayana ma hayno inay xikmaddu intaasun ay tahay. Waxaa dhici kartaa in tacabud kale, addoonsi kale, arrin kale inagu addoonsaday iyo xikmado kale inay ku jiraan. Marka waxba inama yeeleyso. Mikrofoonkuna kolley codka wuu qaadayaa. Haddii markaa dee loo baahdo in hareeraha laga dhigana, dee mikrofoonadu maanta waa iska badan yihiin, mid xaya cala salaa lagu dhaa, mid xaya cala alfalaax lagu dhaa, mid inta kale lagu dhaado. Masaajidka waa lagu samayn karaa, wax dhibaataa male. Haddii kalena dee iminka markuu muadinku eedaamayo isagoo midig iyo bidix daymooday, markuu xaya cala salaa xaya cala alfalaax leeyahay, haddana dibadda laga maqlaya. Marka in laga taga arrinta noocaasa maaha, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Su-aashan sheekh wuxuu leeyahay saa'ilku, qofka sooman ee haddana ku mashquulaya waxa internetka amba baraha bulshada isticmaalaya weliba si joogtaa, sida TikTok iyo YouTube-ka la ayuu xusay iyo kuwa kale la midka ah, wuxuu ka daawanayaana uu yahay waxyaabo iska liita oo iska rakiisa, sida qosol qosolka oo kale, waxyaabo lagu qoslo oo kale. Arrintaasi soonkiisii maxay yeelaysaa?
Wax markaa xaaraana oo macsiyo ah in la daawado ama la dhegaysta ama banaana Rabadaan iyo waqtigaan Rabadaan ahaynba. Rabadaanna dembiga la sameeyaa waa ka wen yahay dembiga waqtiyada kale la sameeyo. Waqti kasta oo Ilaahay fadli dheeraada u yeelay, dembiga la sameeye uu ka wenyay dembiga waqtiyada kale la sameeyey, sida Ibnu Cabaas uu yihi maruu ka hadlaya ashhur lxurum. Marka qofka muslimka ahi wixii macsiya horta waa inuu siduu isaga ilaalin jiray si ka badan oo ka xoog badan waa inuu isaga ilaaliyo. Waayo macsiyadu soomkiisana saameyn bay ku yeelanaysaa, oo soomkiisu haba ansaxo faralkaa kaga dhacay, Waxaa dhici karta ajarkii soomkiisa oo dhan inay macsiyadaasi gubto ay cunto. Oo ruba saa'imin laysa lahu min asiyaam ila aljuuc walcatash. Fara badanaa mid soomay oo soomkii wax kale aan ka faa'iidin, gaajiyo haraad mooye, macnaa ajarkamu helin.